Sacdiyo, dadka waxay ka hadlaan badiba dhibaatooyinka jira, yacni gaar ahaana Soomaaliya de wixii lasoo maray markaad fiiriso 30 sano oo aan marnaba laga bixin, dhib joogta aan laga bixin, dadku ay qaarkood niyad jabeen, ay qaarkood ka carareen, la dhex joogo. Aniga waxaan idhahdaa 100-ka dhibaato oo la tilmaamo waxaa barbar yaalla 100 kale oo fursadood. Fursadahaasaa loo baahan yahay marka in iyagana loo jeesto, oo macnaheed ay tahay waa wax qofka uu dhibka ku dhex jiraa hadduu u jeesto uu wax ka keeni karo, wax ka qaban karo, wax u hagaagi karaan. Marka haddaad xoogga saarto un dhibaatuun, aad xoogga saarto, adna waad xirxirmaysaa. Waxaa kaa dhimanaya niyaddii wax lagu qabanaya kaa dhimanaysa, mataqaanaa. Laakiin aad tiraahdo waxaan lagu dhex jiro oo saas u dhibka badan oo intaasoo waxyaaboodu kaasoo horjeeda ay jiraan, sidee looga dhex shaqeeyaa oo wax fiican looga dhaliyaa? Marka waxaan arkay in wax badan la qaban karo, inkasta oo duruufaha kan adag aan ku dhex nool nahay, haddana waxaan aragnay in haddii qofku uu soo jeesto oo niyad ay ka tahay oo dadaal uu sameeyo, oo dadaalkiisana uusan ahayn dadaal hal mar un laysku dayaya, laakiin adkaysi iyo daba taagnaan ay ku jirto, uu ka miro dhaliyaa maarta. Marka Soomaaliya joogisteeda waxay waxyaabaha igu kalmeeya waxaasaa ka mid ahaa, mataqaanaa, inaanan muxuu ahaa, anuu waxaan xasuustaa Xamaroo madaafiici ka dhacayaan, mataqaanaa, haddana aan akhrisanayay, aan wax ka raadinayay waqtiyada oo firaaqada ah, mataqaanaa, aan ka raadinayay inaan taariikhda Soomaaliyeed wax ka akhriyo, wax ka barto, oo maxaan ku rahdaa, mar walbaba waxaa jirta fursad yar baa jirta oo wax ku kororsan kartid, waxna ku qaban kartid. Waxyaaba badan oo mutadawacnimo oo aan soo qabanay baan ciiddaa ka badan oo aanu dadka ku kaalmeynin.
Waa hagaag. Runtii waxaa aragti fiican nooga baxay inaad ahayd dadka dadna dantaa dhigto wadanka ay joogaan oo ku celiso, oo way jeclaan lahaayeen inay fursado ay ku baxaan ay helaan. Dadna runtii dad serious ka aho fursado heleen oo ku baxeen oo 100 mar baxeen oo soo laabteen oo jecel wadankoodii ayaad runtii tahay. Waana meelaha aan runtii isleenahay one of its kind, hooyaday oo kale iyo aabahay anoo dhahaya aan baxno ayna kaxeeyo ayaa la iga diidanaa. Marka waa runtii Soomaalinimada iyo inuu qofka ku kalsoon yahay